سحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال للملأ حوله إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر عليم، يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره، فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات اليوم المعلوم، وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. Ya hadalkaan ku idhaahdo waxaad samaysay ka jawaab, dhegayso. Gabadha wax ka dhex hadlaya maxay yihiin? Hadal ma hadashid? Waa sixirtay. Ma nin baa tahay mise naag? Naag baa tahay. Gabadhan waa sixirtay saa noo sheegayso. Qur-aan baa lagu akriyay, Ilaahay waa ku kashifay. Baqaaq, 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 kadib halkan ay soo istaagtay. May maqlaysaa? Gabadhan waa sixirtay. Ulajeedada sixirka ugu samaysay qofka muslimka muxuu ahaa? Inaad gataan rabay. Oo ma gabadhan aad gadan rabtid? War ma neef ariya markaa gadanayso? Waryaa, see u gadan rabtid? Waa waray sheekadu, waa ka sii daraysaa. Shaydaanku waa kadaab weeyaan, laakiin markuu Ilaahay qabto meel ma sheegi karo. Markuu Ilaahay gacanta ku dhigo, shaydaan meel ma sheegi karo. Qur-aan baa la akrinayey, halkaasay fadhisay. Qur-aankii markii la akriyey, Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Sixir baan ahayey, waa baxayayey. Allahu akbar. Saaxirow, tanaa kuu tusaalaha kalaamu rabbilcaalamiin ayaa ku filan dadka muslimiinta hadday doonayaan gabadhaba. War may maqlaysaa? Waryaa, dhegayso. Gabadhan waxaa tiri waa gadan rabi. Gabadhan maadan aqoonin, waa sixirtay, waxaa tiri waa gadan rabi. See ku dhici kartaa? See la isku waafajin karaa? Gabadhan yaa ku baray adiga? Iyadoo hay iskool u socotay, iskool bay u socotay, ada jidkaa maraysaya. Markaas ma taqaanin, ma aqoonin. Haa, adaa shaydaanka adaa ku yidhi naagta saaxiradahay gabadh dhar baan idiin dhaqaynaa. Haa bay ku tiri. Dabadeedna maxaa dhacay? Haa baa tiri, adaa yidhi haa waa ku dhaqaynaa. Gurigay ku keentay. Haye. Laba qamiisood baad dhar u dhaqday, gurigii baa timid. Haye, markaa kadibna? Qamiiskii saddexaad baad gabadha wanaaggeeda guri weyday. Marka waxaad damacday inaad sixirto oo aad gadato, inay sixirkaa kugu raacdo oo aad iibsataa damacday, saas miya? Yaa ka iibinaysay? Ma qolooyinka wax iibsadaa tahay? Maqaarkanaa ku soo diray? Yaa ka gedi rabtay gabadha? Yaa ka gedi rabtay? Bal noo sheeg. Maxaa tiri? Aa la soo heshiisay nin aan madatin baa la soo socotay. Gabadhaan kuu keenayaa ee dabeecad fiican oo boqoradan kuu keenayaa, waa yahay buu ku yidhi, soo maha? Laakiin ninkaan muu sheegtay gabadha inaad soo sixirayso? Ya. Gabadhaa waa gurigaan ku tegayaa oo soo sasameeya oo kuu keenayaa, saasaa ku tiri, soo maha? Waryaa, gabadhan markaa sixiraysa meeqa sana jirtay? Ma hadasha waa hadal doontahay. Meeqa jir wey markaa sixiraysay?
15 jir.
15 jir.
Haa.
Meeqa sana ku jirtaa?
3 sano.
3 sano. Hadda waa 18 jir.
Haa.
Waryaa, ma maqlaysaa?
Haa.
Marka ninkaa waxaa tiri gabar 15 jiraan kuu keenayaa, asagana hayuu ku yiri, soo maha?
Haa.
Yaa.
Haa.
Dhegayso. Gabadha muslimadda ee aad sixirtay ma gadatay mase ma gadanin?
Waa gatay, lacagta way igu socotaa.
Lacagta ilaa hadda kugu socotaa?
Haa.
Gabadhii markay 3 sana ku jirtay oo ku sixran tahay, maxaad u wadan weysay gabadha?
Mar walba.
Qur'aan la saara.
Mar walba Qur-aan la saara. Markaa wadays leedahay, Qur-aan baa la saaraa ya. May maqlaysaa?
Haa.
Maxaa kuu talaa hadda?
Waa ka baxaa.
Waa hee.